Qoysas horleh oo kasoo barakacaya abaaraha ka jira qaybo badan oo kamid a dalka ayaa soo gaaraya magaalada tan Muqdisho, waxaana soconaya gurmud loo fidinayo qoysaskaasi ay abaaruhu soo barakiciyeen. Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
In ka badan 100 qoysas danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka ayaa deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid, caano iyo timir loogu qaybiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyada oo goobta deeqdaasi lagu bixinayey ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Kaxda iyo culumaaudiin. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, guddoomiyaha hay-adda arrimaha samafalka ka shaqeysa ee Amal, iyo Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada Maka Al Mukarama ayaa sheegay in labadaasi hay-adood ay bulshada kasoo ururiyeen raashinka gargaarka ee maanta loo qeybiyey qoysaska barakacayaasha ah.
Ardayda Soomaaliyeed oo iskoolaadka iyo deriska iyo xaafadaha raashin ay soo ururiyeen iyo nus nus dollar iyo hal hal dollar iyo wixii ay dadku heli karaan isku dardareen, oo aan ugu talagalnay inta roobka laga gaarayo bal intii qof kasta wax gaarsiin karo inuu dadka gaarsiiyo, ayaa maanta barnaamijka qaybtiisii koowaad oo 100 qoys in ka badan aan maanta ugu qaybinay raashinka aad arkayseen ee hortiina ah, oo yacni dadku intay isku soo dardareen oo aan habayno, aan isku geegeynay, aan marka in qoysku uu ku noolaan karo muddo aan u diyaarinay. Marka maanta halkaas aan ugu qaybinay si nabad ah oo sharaf badan oo aad u qiimo badanna ay noqotay. Dadkana maadaama ay ahayd meesha ay gobolka Banaadir ka soo galeen oo duleedka magaalada oo afaafka magaalada meesha laga soo gala oo geedaha quracyada ay ku yaalaan ay hoos jiifaan.
Dad ka damqaday dareenkaas dadka walaalahooda dhibaatada ay waxyeelaysay abaartu ayaa wax yar oo naloo soo dhiibay qayb ka mida wejigii koowaad ayaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wejiyo kale ay jiri doonaan hadduu Alla idmo. Dadka Soomaaliyeedna runtii dareenkooda wuu nool yahay, waa wax ayaga ay iska qaadeen oo iyagoo isku celiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta kalena inay ku dayato.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Ismaaciil Xasan, ayaa sheegay in degmada ay soo buuxdhaafiyeen qoysas fara badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka, isagoona ku baaqay in loo soo gurmado dadkaasi.
Marka koowaad Allaanu baryaynaa, marka labaadna waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba inay garab istaagga ay wadaan iyo taakulaynta ay shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan inay sii laba jibaaraan oo sii saddex jibaaraan. Arrinta arrin la dhayalsan kara ma aha. Shacabka Soomaaliyeed isagoo sii baahnaa oo dhibaato iyo duruufo la sidaala dhacayay ayaa masiibadan ku soo habsatay. Marka kii loo yimid oo dhibaato sii haysatay iyo kii u yimid oo la dhibaatooday bay isugu jiraan. Arrin marka la dhayalsan kara ma aha. Waxa isla soo wada baxday arrintii cagabararkii oo kale ayaa meesha ka muuqata. In arrintaa marka laga hortago oo gurmad aad u xoog badan la sameeyo ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa.
Duleedyada magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo gaaraya qoysas kasoo barakacay gobolada dalka oo ay ka jirto abaar si daran u saameysay dadka iyo dunyada, iyadoo dowladda iyo shacabka intooda waxaystana ay wadaan dadaalo dadkaasi loogu gurmanayo. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.